Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale na siiyey inaan isu soo gudbino casharadii taxanaha, waana QuickBooks 2019 kii ugu dambeeyey software-ka, waana Engineer Maxamed Axmed Bare, iyadoo macluumaad fara badan halkaas aan ka faa'iidaysan doono. Casharadani ma aha casharo la iska keenay, waxaa loogu talagalay hadba tallaabo in la qaado, qofkana uusan u baahan wax kaloo macluumaada markuu dhammaysto. Waana gabagabo, dhowr iyo labaatan baa lasii mariyay, casharka 23aad baan usoo gudbaynaa, waana very important. Somalistarabadyoho.com fariimo waa kusoo diri karnaa. Arday ama qof shaqo ku jiro hadduu wax ka qaldan yihiin, waa loo saxayaa, wuxuu la soo xiriirayaa direct number ama WhatsApp uu noo soo diri karaa, iyadoo mar walba online aan diyaar ku nahay, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, arday walba tillaabooyinkaasuu qaadayaa, casharadaasuu ka helayaa, iyadoo casharo fara badan ardaydan ay ka faa'iidaysteen ama qof walba u baahan inuu kasii faa'iidaysto wuxuu doono ha ahaadee, waana muhiim jiddan taasi. QuickBooks baan soo gelayaa. Waxaan maanta baran doonaa stockgeeni, cashir ku saabsan iyo inventory valuation details iyo summary asoo ah. Horey waxaan usoo baranay cashiro fara badan, weli reportkii baan ku jirnaaye, reportyo kala duwan, customer report iyo vendorska reportyadoodii iyo reportkeena saan u qurxin lahayn, intaa waa aragnay. Ya haddana waxaan arkaynaa report kale oo ah inventory valuation summary, hantida companiga, assetska, iyadoo eventsyada maaliyadeed ay dhacayo, dhacdooyinkan eventsyada maaliyadeed ay dhacayo ay kalifayaan, financial events ka dhacayo waxay kalifayaan in qaraaraad la gaaro ama go'aamo la qaato, iyadoo milkiilayaashana go'aano ay mar walba inay qaataan diyaar u yihiin. Haddii company ay jecel yihiin inuu sii shaqeeyo, haddii kaleba ay go'aan ka gaaraan oo dadka chief accountantigu ah ama administratorka maamulka ay u dhiibteen ay go'aan xisaabtooda soo xiraan. Xisaabtooda soo xiraysaa casharada soo socda, laakiin hadda waxaan arkaynaa bal dhaqdhaqaaqa companigan inventorygiisa uu sameeyey iyo badeecadiisa si u dhaqaaqday, si loo gatay qaabka. Okay, marka waxaa imaanayaa, inkastoo ay dhib badan tahay, haddana financial eventsyada dhacaya kuwa ay ku kalifan yihiin inay go'aan ka gaaraan, kuwa ay ku kalifan yihiin inay kusii socdaan. Report baan imaanayaa, waxaan imaanayaa inventory. Inventory markaan imaado, waa badeecooyinkan gadno sii gadno. Inventory valuation details iyo faahfaahin waa kaa. Kan ayaan u diraynaa marka milkiilayaasha si ay u qancaan kambanigoodii xaaladiisa, axwaasha kambaniga uu marayo, sida badeecooyinka loo gadanayo, nidaamkaas oo dhan, badeecooyinka u yaala, badeecooyinka la gatay, inta on handiga ah oo xisaabta lagu darsan doono. On handis waxa weeye tiradaan ka hayno badeecooyinka, invoiceadii aan jarnay. Marka muxuu noo ururinayaa? Wax walba oo report ah isku ururinaya oo inventory ku dhacayo. Marka kambanigii aan soo wadnay oo milkiilayaasha ay ahaayeen Zakariya Maxamuud Barre iyo Faaxe Maxamuud Barre, oo cashirka min bilow ilaa dhammaad aan la soconayno, oo ah cashirka tusaalayaashii aan ku qaadan lahayn, saas ayaan ula soconnaa. Waxaan maraynaa cashirka 23aad. Waxaan qaadanaynaa maanta inventory valuation details, iyadoo cashir fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Ardayga marka hadduu rabo wuu printer garayn karaa, as PDF ku printer garayn karaa, ama reportkiisaasan oo u diraya dadkii milkiilayaasha hadday su-aalana soo weydiiyaan oo ay shakiyaan, oo adiga ka maamul ahaan haddaad tahay ama haddii aad tahay chief accountant qof ah, su-aalaha marka lagu soo weydiiyo jawaabtooda ayaa lagaa rabaa. Marka Excel baa ku qaadaysaa, waa u diraysaa ama email baa ku diraysaa si ay ugu qancaan kambanigoodii dhaqdhaqaaqiisii. Waayo kambaniga employee wuu qaadanayaa, dhowr qof shaqaalo lacag siinaya, waxaasoo dhan xisaabaadka dushooday noqonaysaa haddii lasii khasaaro. Marka employee lacagtii uu kaa rabaa, shaqaalihii mar walba shaqaalaha lacagtooda, mishaarkoodii way kaa rabaan. Marka waxaasoo dhan dhibaato ah waxay dusha ka saarnaanaysaa equity-ga dadkii xuquuqda lahaa, maadaama dadkii xuquuqda lahaa waxay doonayaan mar walba inay arkaan faahfaahin, hadday dhowr qof yihiin, hadday laba qof yihiin, afar qof bay noqon karaan, shan qof bay noqon karaan. Marka kambaniga markuu saasay tahay xaaladiisa, ama hal qof hadduu yahay, waa intaba Excel baan ku qaadaynaa. Marka creating new workbook markaan ku qaadno, Excelkii baan ugu direynaa, daatadoodii baan u direynaa oo Excel ku xambaarsan si ay u qurux badnaato daatadoodii. Waa taasi, qurux badan buu ugu soo saaray daatadii oo tira oo dhaygii maalin oo qoraalkii daatada ahayd meel buu geliyey, namekii meel buu geliyey, numberkii meel buu geliyey, quantity meel buu geliyey, costigii meel buu, on handigii tiradii aan ka haynay way badeecada, average costigii, assembly ya iyo asset value, qiimaha hantida, typeka nooca ay tahay, ma raashin buu gadaa kambanigan, kambanigan ma cuno buu gadaa, kambanigan ma biru gadaa, spare parts miya, hadba kambaniga nooca uu yahay. Kambaniyo military xataa way jiraan ah.
Waa kambaniyada marka noocyadan ay kala yihiin. Marka kan waxaan u diri doonaa oo save garaynayaa, save as. Book four waa ka bedelayaa, waxaan u bixinayaa data keliya. Intaas ma kaliya isaga koobnaan, anaa sii qurxin doono, magacaa ka bedeli doono, replace baan dhahaya. Marka wuu ii dhigayaa, my document wuu ii gelinayaa. Kan waa u dirayaa, marka saasaan u dirayaa. Marka ardayda hadday is yidhaahdaan casharadaana taxana ah Somali Star Online Training waa professional tutorials. Cashirka maanta waa kii 23aad. Waxaan ku baranay report inaan imaano. Waxaan kaloo arkaynaa inaan inventory imaano, stocka hantida toos u taala stockeena. Marka stock status by vendor waa arki karnaa, stock status by item, itemyadana tus. Itemskeena saan u sameynaa: caano waa gadnaa, bastaan gadnaa, sugar baan gadnaa. Waa kaa itemyada way badan yihiin, halkaan ay taxmayaan markay badan yihiin. Tusaalayaal baan kusoo qaadanay cashirka, laakiin inventoryga badeecooyinka company uu sii iibinayo halkaan ay taxmayaan iyagoo badan. Marka numbers bay yeelanayaan hadhow: number A miyaa sokorta, mise number B baastada, ma tii Talyaaniga mise waa tii Turkiga, caanaha ma Holland ba mise waa Denmark? Saasaa loo kala qorayaa. Okay, waxaa ka orderadii aan dalabnay, postigii, macnaha reorder quantity, dalabka dib aan dalbi doono iyo cadadkooda soo noqon doona, next deliveryga, qabashada dambaansan ee sales week isbuucan waxaan gadnay oo hantiya kaasaa. Markaa saasaa marka stocka loo booqanayaa. Reportsyadu way badan yihiin. Inventory report baa haddana la imaanaya. Inventory report waa bad naftigiisa badan ba. Waxaa la dooranayaa marka sort ya sort tag by vendorkii iyadoo la aadayo aka for assemblies waay available-ka ah, postigii needy ya sort tag next deliveryga imaan doono. Okay, marka mar walba oo aan imaano, hadda qalad baan kusoo dhacnay. Report imo, inventory imo, inventory ha inventory stock kanaan u imaanaynaa, by item baan ka fiirinaynaa. Assembly waxaan ka fiirinaynaa soo by item sort tagiisii. Waa kaa dooro, waa kaa waxba hadda ka nagu jiraan on handy. Okay, dooro, dib u dooro report, vendor dooro. Inta la isweydiinayo waa inta ugu muhiimsan, waa intaan. Physical inventory worksheet ku qaad weye. Okay, physical inventory waxaa laga wadaa inventoryga hadda noo yaalo oo quantity-ga on handigan ka hayno physically, countirada physicalka oo dhabta ah oo la taaban karo wey. Quantity-ga on handiga la taaban karo waxaa noo yaala 6000 caanay nooga yaalaan oo kartoon, baasto Italia 5000 oo kartoon baa noo taala, sugar waxaa noo taala 500 oo kiish ama 500 oo kiintaal. Waa cashiradii aan kala soconay Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Barre, cashiradiisii mihigaanka ahaa, latestiga ahaa, QuickBooks waana very important. Taasi Somali Star Online Training waxaan ka faa'iidaysanaa cashiro kala duwan oo akoontiya ah, sida Excel oo kale, QuickBook oo kale, akoontiyada kala duwan oo softwareada kulli waa ku diyaar. Halkan waa laga helaa ayagoo duuban, waana very important. Taas cashirkeenii waxaan soo gelaynaa QuickBook. Waxaan ku qaadanaynay kii ugu dambeeyey, latest. Maanta waa bisha waa 17 bishii koowaad 2019-ka, Enterprise 2019. Waana cashiro fara badan baan ka faa'iidaysanay. Sidaa darteed waan la soo xiriiri karnaa haddaan u baahano direct number ama WhatsApp, imo, Viber waan usoo diri karnaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.